Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: innaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, ilaa aakhiri suura. Alxamdu lilaahi, Ilaahay haddowna makaniyey bishii Ramadaan oo aanu soo gaarnay cashrul awaakhir. Lilmunaasaba waxaa noqday in maaragtay habeenka leylatulqadriga in si maaragtay aada iyo aada loogu dadaalo. Waxaanu marka soo qaadanay aayaddan maaragtay macnaheedii annagoo soo dul marnay iyo markaasi axaadiisii ku tacalluqaysay. Weli marka waxaan rabnaa intaas inaanu wax kusii darno. Waxaanu ku darayna waxaa weeye xadiis oo maaragtay laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hureyra ayaa waxa uu dhahay oo nabiga ka wariyey, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay: uriya acmaara naasi qablahu ow maa shaa Allaahu min daalika, fakaannahu taqaasara acmaara ummatii anlaa yabluguu min alcamali maa balaqa gayruhum fii duuli alcumri, facadaahu llaahu tacaala leylata alqadri khayru min alfi shahrin. Xadiiskaasoo Imaamu Maalik ibnu Anas oo wariyey. Xadiiskan marka sababta marka waxaa weeye leylatulqadri ummatulmaxamed loogu khaas yeelay, inkastoon horena wax uga soo qaadanay, waxa uu dhahay saxaabiga jaliilkaa, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa waxaa la tusiyey dadkii annaga naga horreeyey oo ummadihii naga horreeyey cumrigoodii, oo qofaa waxa weeye boqolaal sano noolaha, qofaa 1000 gaaraya, dadaas sidaasa maaragtay, ama wixii Ilaahay uu doono arrintaas ka mid ah. Saas marka markay dhacday, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu ahay nabi ummadiisa u naxariis badan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu noogu sheegay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiimun. Ilaahay nabigeennu wax kasta ou nala jeclaay, derajo kasta inaan gaarno, ummaddiisu inay maaragtay meelsha ugu sarraysa ay gaarto, oo u naxariis badnaay, ra'fo iyo raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga Ilaahay ra'uufow ku tilmaamay iyo maaragtay raxiim, oo asmaa'da Ilaahay kuwa khawaastooda ah. Marka adde waxau jecel yahay inay dadkaasu maadaama cumri badan loo sheegay, waxuu is yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ummadaadu amaynaba intaas gaari karin, see ku gaari kartaa yaa? Marka markii arrintaasi dhacday, waxau dhahay: fakaannahu taqaasara acmaara ummatii, nabigu waxaa la yaraada ummaddiisa cumrigeeda. Wuxuuna isleeyahay markaasi hadda intaas dadkaasu cumrigaas dheer ay ku cibaadaysanayaan, adee ummadaadii cumrigoodii waxa waaye sida nabigu calayhi salaatu salaam ou tilmaamay: ghaalibu cumru ummatii maa bayna 60 wa 70, qalla man jaawaza. Ummadayda cumru qaalibkeedu waxa waaye inta u dhaxaysa 60 iyo 70, intii ka gudubtaa yar. Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey markaas leylatulqadri uu siiyey. Fa acdaahu llaahu tacaala leylata alqadri, Ilaahay leylatulqadri uu siiyey oo khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 biloodna hadda darsigeenna hore saan soo qaadanay ama baabu tafsiir marka la joogo, waxa weeye xisaabka arrintaas laga sameeyey waxa uu noqonayaa 1000-ka bilood oy weliba iyadu kasii khayr badan tahay ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala waa 83 sano iyo 4 bilood. Intaas cumrigeennaaba wuxuu gaaray iska yar tahay, laakiin haddii leylatulqadri mar walba nagu soo laabato, cumrigeennu waxaan ka cumri badihaynaa ummadihii kale. Ilaan cumrigu sidiisaba waxuu sharafku leeyahay in Ilaahay kuu barakeeyo Oo cibaado iyo khayr aad ku soo marto. Cumrigaada waxba haddaadan ku samayno, cumri khasaare weeye. Wax faa'iidaahu leeyahay qofka hadduu cumri dheeraado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa uusan ku siyaadin ouna la imaan, cumri khasaaraa la leeyahay. Haddii qof cumri yar la siiyey ee Ilaahay daacadiisa uu ku camiray, cumrigiisa khayr uu uga shaqeeyey, kaana waxay ka dhigan tahay isagoo kumanaan sano isagoo noolaaday ka dhigan tahay. Ilahay yaa cumrigiisa u barakeeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey rasuulka calayhi salaatu salaam leylatulqadri uu siiyey oo maaragtay ummaddiisa ku khaas ah. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam markuu ogaaday acmaarul umami saalifa, ummadihii hore oo tegey acmaash cumriyaashoodii inay ka siyaadaysay 500oo sano wax ka sii badan. Markaasoo nabiga alayhi slam arrintaas way la yaraatay ummaddii, cumriga ummadiisaa la yaraatay, camal saalixa ku gaari maana us yidhi sida keyrkood uu gaaray. Ilaahay nabiga calayhi salatu slam ummadiisa leylatulqadri uu siiyey. Marka leylatulqadrigu micnaha gaarka ah oo haddaan nahay ummatul Maxamed ay noogu fadhido, waxa cumrigeenna barakeeya ayay kow ka tahay. Marka cumrigeenna waxa barakeeyey oo macnaha haddaa 500 dad noolaay hadduu ku noolaay, 800 hadduu noolaay, 700 hadduu noolaay, aan ugaga cumri ku baraka badannahay. Waxa lagu sharafoobo waxaa weeye cumrigaas soo martay maxaad ku qabatay waaye. Waxyaabaha qiyaamo mowqifka afarta aan laga dhaqaaqaynin ayaana cumriga in layska weydiiye ayaa ka mid a. Cumriga waa lagu xisaabtamayaa, halkaasayna dhaafsiisa. Marka annaga inaan adduunya wax badan joogna wax micnaa kuma jirto. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux markii Ilaahay oofsaday waxaa la kulmay Malakul Jibriil. Markaasoo waxau dhahay: "Yaa adwalal ambiyaa'i cumranow" dhahay. Asaga hadda ambiyadoo ugu cumri dheeray mooyaane dadka cumri dheeraa joogi jiray, dadka cumri dheeraa joogi jiray oo ummadihii hore ahay. Dadaa dhowr kun gaaray, dadaa 3000 gaaray. Ambiyada Ilaahay kii ugu cumri dheereeyow, maa lubsuka fi dunya hau dhahay, ka waran adduunya intaa joogta, bal ka waran, bal nooga sheekay. Markaasoo waxau dhahay: "Ka daarin lahaa baabaaniyow" dhahay. Adduunya waxay ka dhigneeday guri dhallah oo maarata laba albaab leh. Dakhaltu min baabin ou dhahay, wa kharajtu min baabin ou dhahay. Albaabaan ka soo galo, halna waa ugaga baxay ou dhahay. Halhaasay ka dhiganta ou dhahay. Marka cumri dheer waxba tari maayo haddausan cibaado uusan lahayn. Dadka laftirkoodu markay ducaysanayaan, "Ilaahu cumri dheer oo cibaado la isii" ay dhahaan. Amba qofkaaba u duceyhaysaa, waxaad dhahaysaa: "Cumri dheer oo cibaado la Allah ku siiyo." Cumri reer mujaradkiisu laa yanfac, waxu taray male. Marka leylatulqadrigu waa midda markaasi haddaan nahay ummatul Maxamed kor noo dhigtay oo ummadihiina dhaafsiisay. Haddii cumri dheer markaasi uu waxyahay, Nebiyullaahi Nuux oo markaas Ilah dhahay falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, intii dacwadaba aheeday 1050 la ay aheeday, ka horna waa noolaay. Haddii laysu geeyo taariikhda cumrigiisa, 1450 sano u jooga Nabiyullaahi Nuux. Saasayna la noqotay. Annagana aryaa 100 i gaarsiiyaan leena. 100 maxay taraysaa marka? Adaad waxaaba ku gaaraysaa adoo dhibtoonoo lagugu dhiban yahaa tegaysaa. Haddii xataa xoogna loo yeelo nala gaarsiiyo, xabad nagu tari mayso. Waxa aan samaysanaa muhiima, qof walba cumrigiisa ka faa'iidaysto. Saasaa marka ay ku timaaday. Xadiiskaasna Imaamu Maalik ayaa kitaabkiisa Muwada'a ku wariyey. Waxaa kaloo la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ou Imaamulbayhaqi uu leeyahay, Ibnu Abi Xaatimna uu wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa loo sheegay reer Banu Israa'iila oo hub qaatay, jihaad fii sabiilillaahi galay, 1000 bilood dagaalamayey. Markaasay muslimiintu la yaabeen. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey leylatulqadri, wa hiya khayru min alfi shahrin, iyadoo looga beddel dhigaayo dadkaas cumriyaashooda dheeray looga beddel dhigaayo. Markaas sidaas ayaan maaragtaa cid kasta ku dhaafnay. Maxaa yeelay Ilaahay baana ayaana dhahay suuratu Alcimraan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar ilaa aakhiri alaaya.
Waxaa kaloo Allana dhahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa cala annaas. Marka waxaa weeye ummaddan ummatulmuxameda ayaa Ilaahay khaas ugaga dhigay, asbaabuhuna noocaas weeye. Marka hadda bishaan Ramadaan sida loogu rajo badan yahay waa bisha maaragtay 10-ka ugu dambaysa. 10-ka markii la yidhaahdane arjaa layaaliha al awtaar weye, waa watarada 21, 23, 25, 27, 29, saas weeye. Marka lagu sii rajo badan yahay, laakiin nabigu calayhi salaatu salaam intaasoo dhanba waa dadaalayay. Xadiiskii haddaan soo qaadano Umunaa Caaisha laga wariyey radiallaahu canhaa, ee waxay tiri Umunaa Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Waxay tiri Umunaa Caaisha, markii 10-ka dambe ay soo gasho oo Ramadaan oo sida hadda aanu joognaa, waxay tidhi shadda mi'sarahu, macaawiistiisa ayuu adkaysanayay. Shadda mi'sarahu waxaa weeye waxay kinaaya ka tahay can iljiddi waalijtihaad, dadaal badan uu sameeyay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Haddii 10-ka dambe ay yimaado, jadda wajtahada, nabigu aad iyo aad u dadaalay cibaadada Ilaahay. Waaxya leyla kullahu, habeenka dhammaantiisou noolayhaaye. Wa amara ahlahu bidaalika, ahalkiisa soo baxa ayuu dhahaye si khayrkaas oosa u fakanin. Rasuulkeenni calayhi salaatu salaam oo Ilaahay uu dhahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, ayaa saas u dadaalaya. Ee annagoon dembi naloo dhaafay mid hore mid dambe oo dunuubteennu badan tahay, xaggeen fadhinaa? Ma iska hurdaynaa? Marka war aad iyo aad maaragtay ha looga faa'iideysto, ha looga faa'iideysto. Waxay tidhi shadda mi'sarahu, macawiisow adkaysanaya, waa kinaayo wey markaasi. Wa axyaa leylahu, habeenkiisow nooleeyhaaye, habeenka cibaadow ku nooleeyhaaye. Habeenka haddaad iska huruddo, habeenku habeen dhintay waayo. Markaas habeenkaaga waa dishay, markaas wax meyda iyo wax nool maa isla marka. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisoo baraarujinaaye. Xadiiskaas xadiis oo umahaadku ay weriyeen waayo. Lafdi Tirmadikiisaa waxau ahay kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir, nabigu calayhi salaatu salaam 10-ka dambe ayuu dadaalayay maa laa yajtahidu fii gayriha, waxa uusan dadaalin habeennada kale uusan dadaalin. Maxaa yeele meeshaasaa lagu ishaaray, 10-ka dambe ayuu dadaalayay maa laa yajtahidu fii gayriha, ayaamaha kale ama habeennada kale intuusan dadaalin. Waxaa kaloo laga wariyey Umunaa Caaisha waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxaawiru, yuxaawiru bimacnaa yactakifu weeye, masjidka ayuu ku ictikaafayey. Yuxaawiru fi lcashri alawaakhir. Adiga hadda adaadan masjid adan joogin oo masala ama qof haweena iyo wax saas ama qof macduuraho hadduu yahay, hadduu iska dadaalo habeenkaas masaajidka waxa laga helayaa waxay tahay ictikaafka fadaa'ishiisiyaa ku sugan. Markaasaa ajirkii ictikaafkana waa hele, kii kalena waad helaysaa. Ee inaad masaajid kaliya la raadsata ma aha. 10-ka dambe ayuu nabigu ictikaafayey oo bisha Ramadaan ka mid ah. Ummadda markaas muxuu dhahayay ummaddiisa? Taxarow leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lcashri alawaakhir min Ramadaana, 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka mida ugaga dadaala ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam. Marka nabiga ictikaafkiisa, fa ictikaafuhu sala allahu calayhi wasalama fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe nabigu calayhi salaatu salaam ou dadaalo, amalanay aheeda fii leylatulqadriga ayuu rajayyahay rasuulku. Annaguna wixii nabigu rajeeyahay inaan rajayno oon dariiqii nabiga calayhi salaatu salaam aan qaadno oo bishaan aynu ka faa'iidaysano, fursad qaaliya weynugu soo laabanayn aa laga yaaba inay qaar badanoo annaga mid ay kusoo laaban. Maxaa yeele sanad hore dad joogayaan maanta aan joog, dad badanaa tegey.
Sanadkan hadda aynu joognane oonu ictikaafayno oonu leylatulqadrigii raadinayno, waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mid a inuu qabuuro u hoydo. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Haddana nabiga calayhi salaatu salaam xadiis ibnu xadiiskan isagana qaybtan dambe waxaa wariyey sheekhaynka Bukhaari iyo Muslim iyo maaragtay Imaam Tirmidi. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu salaam laga wariyey xadiis Cabdullaahi binu Cumar ayaa waxau dhahay, Ibnu Cumara waxau dhahay: ina rijaalan min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalama, rag oo asxaabta nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, qad tawaada'ad fi sabci alawaakhir, faman kaana, waxaan dhihi lahay, uruu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Waxau dhahay Ibnu Cumar: ina rijaalan min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rag asxaabta nabiga ka mid ah ayaa waxaa ru'yo lagu tusiye u dhaha, uruu leylata alqadri, leylatulqadri yaa la tusiyey, fi sabci alawaakhir, toddobada dambo. Toddobada dambo waxaa weeye markii laga bilaabo 23 laga bilaabo. Faman kaa markaasow ayaa la tusiyey fi sabci alawaakhir, ku arkay manaamay ku arkay inay ku jirto. Markaasaa nabigu waxau dhahay: araa ru'yaakum, waxaan arkaa ru'yadiina inay isku waafaqday, qad tawaada'ad fi sabci alawaakhir, toddobada dambo inay isku waafaqday. Faman kaana mutaxariyahaa, qofka ku dadaalaya inuu helo leylatulqadriga, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe hugaga dadaalo. Ayadoona riwaayad kale waaye ummahaatu sitaha ay wariyeen. Marka dadaalka in intaas la sameeyo waa la ishaaray oo nabiga calayhi salaatu salaam axaadiis fara badan ayaa maaragtay haw ku ishaaray. Hadde alxamdulilaahi waxaa la rabaa in maaragtay leylatulqadriga lagu dadaalo. Bal hadda darsiga hadda intaanaan ku ekayhaynaa, waxaa kaloon maaragtay raaci doonaa habeenka loogu rajada badan yahay oo dadkii culummada islaamka iyo ishaarada nabiga markii la fiishay ugu mashhuursan, iyadana waxaan kusoo qaadan doonaa darsigeenna dambo. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.